Adiga tintaada intay qaleel tahay ama wax kasta tinta marisid oo tintaada ku dhedheeraanaynin, videoan adaa iskale. Maanta waxaa lii sheeli doonaa 7 mask oo timaha ku bixinayo, timaha intay qaleel yihiin oo marsanaysid oo timaha ku jilcinayo. Hi girls, sidee tihiin? Waxaa rajaa inaad fiican tihiin. Videowan wuxuu kamid yahay videoyaasha idinka isoo dalbateen oo ah in aan liisoo sheelo maaskiyaal oo tinta qaleelka u fiican oona tinta bixinayo. Sidaas darteed videowan waxaan ku sheeli doonaa 7 mask oo kamid ah maaskiyaal tinta la bixinayo iyo maaskiyaal borotiin ah oo tinta marinaysiin oo timaha qaleelka iyo timaha bixinin u fiican. Janaalkan waxaa loo talagalay wax kastoo gabdhaha qaas u ah. Sidaas darteed hadaa janaalka cusub tahay, ilmaha inaad janaalka subscribe saartid, video like saartid oona comment soo qortiin maxaa jeceshiin video soo socda in aan liisoo sameeyo. Hana hilmaamin inaad ku salisiin nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hana bilaabno. Maaskii koowaad saddex shay ayuu ka kooban yahay: dacaar, saliid qumbo iyo malab. Dacaar iyo saliid qumbo iyo malab ayaad isku daraysaa, ayaad labaysaa, ayaad tinta marsanaysaa. Tintan waxaad ku haynaysaa 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo, kabacdi ayaad iska dhaqaysaa. Maaskigan wuxuu u fiican yahay tinta daadanayso, tintan ayuu caawinayaa in ay dhadheeraato. Maaskii labaad saddex shay ayuu ka kooban yahay: bariis, flaxseed iyo ay saliid oo ku taasho adiga tinta u isticmaalaysid. Bariis iyo flaxseed ayaa laba qaando iyo laba qaando keenaysaa, ayaa dabka saaraysaa, ayaad ka karinaysaa. Markaa ka karisid kabacdi waa kasoo qaadaysaa, waa miiraysaa, biyahooda bas ayaa qaadanaysaa, kuwa kaleenta aad iska daadinaysaa. Biyaha miirta ayaa keenaysaa, ayaad ku darsanaysaa ayuu saliid oo tinta adiga ku taasho, intee tahay saliid saytuun, intee tahay saliid qumbo ama ayuu saliid kaleenta ayaad ku darsanaysaa. Sug hala ay qaboowahayn. Marka ay qaboobaan tintaada qoyaan kasoo dhig, kabacdi mari. Tintaada qoyaan eh mari muddo 30 daqiiqo ama 45 daqiiqo tinta ku haay, kabacdi iska dhaq. Maaskan wuxuu kaa caawinayaa inaad iska yareysid tinta daadanaysa, wuxuuna kaa caawinayaa tinta in ay ku baxdo, tinta qaleelkana wuu u fiican yahay. Maaskii saddexaad saddex shay ayuu ka kooban yahay: qaxwo, warango iyo saliid saytuun. Qaxwo ayaa keenaysa, ayaa dabka saaraysa, ayaa karkarinaysaa ilaa 10 daqiiqo camal. Kabacdi waa kasoo qaadaysaa qaxwada, waa miiraysaa, biyaha qaxwada ayaa qabanaysaa, ayaa warango ku daraysaa, ayaad labaysaa, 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 hala ay isku darsamahayn. Kabacdi saliid saytuun ayaad ku daraysaa, ayaa madaxa la marinaysaa. Lafta ha gaarsiinin, tinta le mari bas, sababtoo ah qaxwal waxaa dhacda dadka qaar tinta inay xasaasiya iyo waxaas ugu keento, yacni lafta. Sidaas darteed lafta ha gaarsiinin ee tinta kaleenta le mari. 1 saac ilaa 2 saac tinta uu tag, kabacdi dhaq. Qaxwadana waxay kaa caawinaysaa tintaada intay khafiif tahay inay xoog u yeesho oona tinta oo qaleelka ah jalic ka dhigto. Maaskii afaraad wuxuu ka kooban yahay laba shay: flaxseed iyo dacaar. Flaxseed ayaa keenaysa, ayaa dabka saaraysa, ayaa karkarinaysaa, kabacdi ayaad miiraysaa, ayaa biyaha dharaarka qaadanaysaa, ayaad dacaar keenaysa, ayaad ku daraysaa, ayaad isku labaysaa. Kabacdi ayuu saliid ku taashay adiga tinta u isticmaashid oo tinta u fiican ayaad ku darsanaysaa. Kabacdi ayaa tintaada marinaysaa. Muddo waxaad ku hanaysaa 30 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Maaskii shanaad wuxuu ka kooban yahay afar shay: avocado, moos, ukun iyo saliid saytuun. Avocado iyo moos iyo ukun ayaad isku shiidaysaa, ayaad ku daraysaa saliid saytuun. Ayaa markaad shiidid kabacdi ayaa tintaada qoyaan ka dhilaysaa, ayaad marinaysaa. Waxaad ku hanaysaa 45 daqiiqo, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Maaskiana tintaada wuxuu siinayaa borotiin, intay tintaada qaleel tahay tinta jaleec ayuu ka dhilayaa. Maaskii lixaad wuxuu ka kooban yahay laba shay: aloe vera iyo saliid qumbo. Aloe vera iyo saliid qumbo ayaad isku daraysaa, ayaad labaysaa, ayaad tintaada marsanaysaa. Waxaad ku hanaysaa muddo 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo, kabacdi tinta waad ka dhaqaysaa. Saliidda qumbahana tinta ayay ku qoynaysaa intay qaleel tahay, aloe veralna tinta jajabaysa ayay u fiican tahay. Maaskii toddobaad oo ugu dambeeya wuxuu ka kooban yahay laba shay: warango iyo ukun. Galaas biyo ayaad keenaysaa, ayaa meel ku shubeysaa, waxaad ku daraysaa 2 qaando oo warango ah. Dabka ayaad saaraysaa, halaha ay karkarahayn oo si kareem ahaan ay noqonahayn, kabacdi ayaad dabka kasoo dejinaysaa. Waxaad ku daraysaa hal xabo ukun, ayaad isku labaysaa. Kabacdi waxaad ku daraysaa ayu saliid oo ku taasho adiga tinta u isticmaashid. Kabacdi tintaada ayaad marinaysaa. Tinta waxaad ku haynaysaa 45 daqiiqo, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Maaskayaashan hintaa rabtiin usbuucii hal mar ayaa isticmaali kartiin ama labadii usbuuc hal mar ayaad isticmaali kartiin, halahaas ha ka badinin. Hintaa rabtid maaskayaasha in aad natiijo ka aragtid, ilaali cuntada cunaysid in ay tahay cunto borotiin iyo cunto fitamiin ah. Hurdadaadana si fiican u ilaali, biyo fiicanna cab. Maaskayaashana kii adiga ku anfaca isticmaal. Waxaa dhacda maaska inuu aniga anfaco oo adiga ku anfaca waaye. Sidaas darteed qof kasta iyo nooca tintiisa waaye. Maaskayaashan walba roobay, kii adiga natiijo ku aragtid isticmaal, kuwa kaleentana iska dhaaf. Markaas insha Allah natiijo ayaa arki doontaa. Hintaa aragtidna videona soo daawan kartaa. Waxaan ku sheegay sida tintaada u dhaqi lahayd, arrimaha tintaada la rabo inaad u samaysid, arrimaha tintaada la rabo in aad u sameynin. Video waana wali anfaci doonaa. Halkaasna ay videoni maanta ku okay. Wadamada video ka hesha, ilmaha inaad channel subscribe saatid, video like saatid, oona comment igu soo qortiin maxaa jeceshiin video soo socda in aan soo sameeyo. Hana hilmaamin channelka iyo TikTok, Instagram inaad follow isoo saartid. Sidaas iyo bye girls.